Soomaaliya maantoo Jimca waa safe, waad ogtihiin. Muqdisho waa safe, waa la iskala tegay. Soomaaliya safe weeye. Ninkii Godano dilay oo Ibraahim Afqaan dilay oo khawaarij kala diray oo Roobow jaqda geliyey oo Ilaahay kuuma diiday, waxaan waa taariikh mogtahay. Horta hadda nabad sugidda yimida, laakiin waxaa la yimida meel wada khawaariij oo buuxdo oo raggii Farxaan Qaroole dilo, Macalin Saalax oon ka hadli jirna ay meeshii joogaan oo wada argagixisa, oo xeradii dekada agteeda inta laga soo wada saaray New Waran iyo New Duufaan inta loo wada bixiyey, 300 ka badan horta meeshii jooga. Barnaamijka maanta wuxuu daaran yahay nabad sugiddaa ninkii meel fiican soo gaarsiiyo hogaamiyaasha argagixisada asigoo dilay, xilka ka tegay, laakiin dib usoo laabtay. Kadib kiisna dee ciidamadii dowladda iyo hubkoodiina inta la isku rartay, madaxweynihii qarankoo dagaalka ku baaqayna madax xanuun lagu ridaa horta uu yimid waa Sanbaloolshe. War soo dhawaada, jimco wanaagsan. Barnaamijka Jimcaha share iyo like dhaca kusii, pageka channelka follow soo dhe, YouTube-ka subscribe dhe, videogana cc. Waad ogtihiin, nin walba waxaa la rabaa inay taariikhu meel u dhacdo, nin walbana waxaa la rabaa inuu wax ka tago, xumaan iyo wanaag. Nin walba wixiisaan siinaynaa, cidna kuma dheeraanayn. Waa Ramadaan, waa Jimco. Madaxweynihii ma hayno khudbadiisii Jimcaha, weli waa soo socotaan u malaynayaa, anigu ma arag. Labadii sanoo lasoo dhaafay, sida aan war badan mar badan baahi jiray, madaxweynaha waxaan u bixiyey tol waaye, Shabaab la dagaalsan keligiis, laakiin tol waaye. Waagaa waxaan ku diri jiray oo wasiiradiisa ka mid ahaa Fiqi. Aniga dadku waa ii kala saarnaa, ninka argagixisan neceb laakiin tol waaye iyo dadka dowladda ka buuxo oo khawaariijta ahaa. Madaxweynihii waxaa lagu wareeriyey waagaas dagaal buu rabaa, hami buu leeyahay, laakiin subax kasta soo jiifoo jimco u badan, jimcooyinkii u badnaa jirta, xero dhan hubkii iyo ciidankii laysku qaada jiray. Horta taasu taliyihii nabad sugidda Soomaaliya ugu magacaabna oo xilka ka degay taariikh madoow oo meel u taallay ahayd. Looma baahno in la yidhaahdo rag badanna waa idiin tiri rabaa, ha degdegine. Waxaa la rabaa, lama rabo inaa inta warbaahin lacag ku bixiso sawirkayga soo dhigay isoo boosti garay aad tiraahdo, laakiin waxaa la rabaa wax cadoo loo jeedo inaad la timaado. Haddii intaad 20 ilaa 30 nin kirada guriga aad ka bixiso, aad tiraahdo maalintii laba mar Muqdisho waa safe, Mahadkii la mahadiyey soo qora, beledkiina lagu dhammaanayo, ciidamadiina dhammaanayaan. Horta Soomaaliya wixii ka dhacay waan ogey. Reero ayagu iskoo dagaalka u galay marka laga reebo ciidamadii dowladda ee xoogga weynaa ee qalabaysnaa ee kamaandooska lagu faani jiray, meel laguma sheego. Ma hadaani xilkahay. Waxaan rabaa dadku inay isqabadsiiyaan. Mahadkii la mahadiyey iyo Muqdisho waa safe iisoo qor iyo maalin walba 100 askariyaa dhimato, waxaa la rabaa inay isku kaa qabato. Okay, Sanbaloolshaa imaanaynaa. Sanbaloolsha waagoo nabad sugidda ahayn waxaan ogeyn labadii hogaamiye ugu sarreysa kooxda khawaariijta, waa Axmed Godoy Qafaqaan, isku xigay in la dilay. Saaxiibada caalamigaa si fiican loola shaqay jiray, hogaamiyaashu meesha ku sugan yihiin la keeni jiray, diyaaradaha wax duqeeyana lagu hagi jiray. Taariikh meel taa la ahayd. Lama rabo moogtahay in la yidhaahdo nin $100 siiya Sanbaloolshi la mahadiye soo qor, laakiin waxaa la rabaa in la yidhaahdo hogaamiyihii khawaariijta Axmed Godanaa la dilay, inay soo yeertaa la rabaa ood idaacadda ka aragto. Lama rabo in la yidhaahdo Muqdisho waa safe oo Sanbaloolshaa $100 dhiibay, lama rabo mogta. Waxaan rabaa nin walba wuxuu ka tagay in la sheego. Soomaalida hadda baraha ka qayliso, ayaga dhanba barahan iyo 2020gii iyo 22gii iyo 21kii ku facyihiin, Farmaajay ku facyihiin, laakiin kasii hor hogaamiyaha khawaariijta yaa dilay? Sanbaloolsha. Ku-xigeenkiisa yaa dilay? Sanbaloolsha. Roobow yaa jaqda galsha oo inuu isdhibo ka shaqeeyo? Ninkii joogay oo taariikhda iskale waa Sanbaloolsha. Alamariki Almansuuri ninkii lalahaa garka weynaha Maraykanka yaa dilay? Sanbaloolsha. Nabad khawaarijo meel ma isku sheegi jirta? Waa maya. Xere ciidan iyo hubkeed ma la wada jira? Waa may. Mahad markuu yimidna galcadaa loo dhacay mise gawaa loo dhacay, taliya hebelaa dhintay, hebelaa dhintay, iyo Facebookaad ku arkaysid Mahadkii la mahadiye Muqdisho waa safe, isma qabato. Waxaan rabaa marka hadda pointiga inaa u imaado. Waan ognahay Sanbaloolshe waa nin meel adag, waa nin sida Xasan Sheekh khawaariijta u necab, waa nin gobolka Hiiraan furmaheeda tuuta soo wato, xildhibaan soo xiray, meel cad soo saaray, bannaanka khawaariij ka geey, kadibna Xamar kusoo laabta. Lama rabo moogtahay in inta 100 la qaato iisoo qor la yidhaahdeen. Hadda waxaan rabaa marka horta dhibkii wou yaraana, Xasanna culayskii dowladdiisa ku dhex jiro Shabaabka ahay wuu ka yaraanaya. Hadduu Xasan hami xurayneed ou lahaa meeshii laga haystay, horta hadduu daawadeeda helay. Laakiin madaxweynaha in badan anu waxaan ku dhaliili jiray, Xasanow dowladdaada buuxdo, Xasanow hamigaada iyo dadka kula shaqeeya isma laha, Xasanow nin abti bes lahaa toban adeer lahayn, Xasanow nin tol lahayna taan dhihi jiray.
Wax cadayna ahayd. Anigu ma ihi dadka waxay arkaan iska soo tabiyay. Hadda iyo dan marka, hadda iyo dan nimankan hadduuna Sanbaloolshe iska qaban, asaguna waa fashilma. Raggan waa raggii waagii dowladdii hore Farmaajo qaab qabiilaysan oo reeraysan dowladda loogu soo daray, ayadoo Shabaabka laga keenay. Waxay ahaayeen raggii Xamar qaraxyada ka geysan jiray, waxay ahaayeen dadkii Mahad Salaad uga dhex shaqay jiray dowladdii Farmaajo, waxay ahaayeen raggii hoobiyaasha hagi jiray, waxayna ka mid ahaayeen nabad sugidda. Waa Mahad ka hor, Mahad ka hor nabad sugidday ahaayeen, laakiin Mahadoo mucaaraday meesha ugu jireen. Meeshuu weerar yiraana way weerari jireen, meeshuu hoobiye ku dhufta yiraana way ku dhufa jireen, meeshay qarax ugu rabana way usoo day jireen. Farxaan Qaroole raggii dilayaana ku jiro. Anugu dadka wax saxan usoo gudbiya, iskama hadla mugta itusoo itaabsi. Raggii marka ayagoo Mahad Kawaanle ugu jiro dowladda, dowladdii isbedesho, Kawaanla yimid. Kawaanla marka wuu dalacsay raggii. Ninka ugu horeeyo waxaa la yidhaha Macallin Saalax. Macallin Saalax ninka Qaroola ku maqan yahay waa asaga. Dowladdii hore markay jirtay nabad sugidda wuu iskaga jiray, shabaabnimo u qaabilsanaa, Mahada uuna ka amar qaadanayay oo mucaarad oo bannaanka joogay. Laakiin Mahad markuu yimid, dharcadka guud ee gobolka Banaadira loo dhiibay. Qaroolana ninkii bambada meesha uu dhigo ahaa Macallin Saalaxaa la yidhaha, dharcadkuu haystaa, waa Raxan weyn, Al-Shabaab oo ahaa jira, waad ogtihin. Ninka labaad waxaa la yidhaahdaa Shakiibaa la yidhaha. Shakiib wuxuu ahaa dowladdii horeeta ka horeysay dadka bambada meesha lagu dhufanaa iyo biibitooyinka dadka fadhiya sahmiyo. Mucaaradkii hore oo ugu juri jiray dowladdii hore, markuu yimidna waa la amaal mariyey. Isgoosyada iyo meelahaasuu kormeeraa, waa khawaariij weyn, waa sheeqaale ninkaas. Anuu dadkan ka hadlaayo waa dadan ku markhaati furi kara haddii maxkamad lay keena, iskama hadlaayo. Fariinta waxaan u diraa Sanbaloolshe marka Macallin Saalax iyo Shakiib waa inuu iska qabtaa horta. Luga Dheere mid layidhaaha ku xigo, waa lambar 3. Wuxuu qaabilsanaa hadda dhaawaca Xawaadlaha iyo Hotel Swahili marka la galaya, ninka jagboontiyada wax ka soo daya, waa khawaariij weyn. Dowladdii hore dadka lagu darsaday oo ku jiray oo wax ka fashili jiray. Dowladdan dambe markay timidna mushaarkaa loo kordhiyey, ciidamo 200 camaloo xukumaa. Bal soo baar warkaas oo dharcada. Waxay rabaanay sameeyaan, marna amnigay sugaan, marna meeshii la rabaa lagu weeraraayo qofkii la dilaayo. Labada dhinac bay u shaqeeyaan. Ka afaraadna waxaa la yidhahdaa Karkaar, waa Daacishkii buraha Galgalo. Afartaas nin Sanbaloolsha hadduu iska qaba waayo iyo waxay xukumaan iyo xilalka haayaan, asoo sida Xasan fashilmay oo Sanbaloolshay Xasan Sheekh meelay tala ka bilaabaan la la'yahay oo laga garab shaqaysanayo oo xiriggii soo xiraan la furaayo arkaan. Runtu waa lagama maarmaan. Raggaasu raggii Mahadkawaanle dowladdii horena ugu jiray, haddana isagu uu ku shaqaysanayo Qaroole iyo wixii la rabo la dilaayo iyo meelahan Shabeellada Hoose iyo Afgooye iyo loo dhiibi jiray. Waa meesha lasoo marsii jiray dadka, meel hebel marsii bambada u duug. Waa in layska qabtaa. Macallin Saalaxa ugu daran oo ugu daran oo ugu daran. Midka ugu sii daranna waa midka loo wereero liira asna. Magacyadoodaas afgarashada weeye. Raggaas waa argagixisa, waa raggii Daacish iyo Khawaariijta ka tirsanaa jiray, waa raggii dowladdii hore lagu daray. Fahad Yaasiin way u shaqay jireen, ninkan kalena hadda way u shaqaynayeen oo Mahad asaaba milkiile ka ahaay oo dowladda horena ku darsaday, hadda markuu yimidna xilal u wada dhiibtay. Waxaa la rabaa marke, waan ogahay ninka hadda yimid laydama baraayo, waa taqaaniin, waa ninkii Khawaariij asoo kala gaabiyo amiiradii ka laay xilka laga qaaday hadda ka hor. Soomaaliya waxaan ku aqaanaa ninka Khawaariij laayo moogtahay inta badan xoogaa lama jecla jaytaan ogaa. Marka anigu waxaan ogahay xilligii hore wixii horjoogaha isuu dilay inuu xilka ka tegay, kadib kiis horjooga lama dilin oo madaxdii Khawaariijta godonihii Sanbaloolsha dilay kii lagu bedelay weli waa joogaa. Laba taliya nabad sugadaana Sanbaloolsha ka dambaysa, mid la dilay ma jiro. Hadda waxaan rabaa maalmaha soo socdo hogaamiyaasha saxda oo Khawaarijtoo la dilay inaad aragtaan. War Sanbaloolsha laba teeram nabad sugid oo Mahad Salaad iyo waxu maqnaa iyo Fahad Yaasiine, hal nin oo magac le maxaa loo dili waayo? Oo Cali Dheere ama Karataay ama Axmed Deeriye, saddexdaasa ugu sarraysee, maxaa loo dili waayo? Hadda markuu Sanbaloolsha yimaad haddii la dila ka waran? Marka horeyna kuwii hore loo dilay, haddana kuwaan la dila ka waran? Shaqadu sawnimay ka go-an tahay maaha.
$100 nimaana nuugu soo qorin, soo maa? Waxaa la rabaa ummadda Ilaahay waxaad qabsato oo saxa inay kugu taageertay, kugu soo boosti garayso, wixii xumaanana ay la timaado. Sanbaloolshe berri wixii xun uu la yimaado sidaas Mahad Salaad waan sheegaynaa, laakiin waxaan ognahay waagu nabad sugidda joogay horjoogoo dhan inuu haaqay, mid cararay, mid jaqda galay, mid la dilay, mid dhuuntay inuu ka dhigay kadib kiis, laakiin hal dhintay ma jiro. Mahad Salaad boqolaan dilow dhihi jiray, waa lasoo boosti garay jiray, laakiin magac saxa ma aragno. Weli waa noolyihin. Saddex mar Mahad Salaad wuxuu sheegay in Cali Dheere la dilay, saddexdii marna Cali Dheere waa soo hadlay. Waxaan rabaa marka inaan idinku bishaareeyo horjoogayaal waaweyn oo caana oo madaxda khawaariijta in la dili doono inta Sanbaloolsha joogo. Ciidan dambe oo dowladda Soomaaliya leedaho xero ku jiran inta loo dhaco inaan Telegram lasoo dhigi doonin. Warwarkaasu sooma caddo? Waxaa hadda maanta meesha ka baxay hebel girada gurigaa laga bixina waa inuu 1000 boosti soo qoraa, hebel Nairobiya la geyna waa inuu isoo boosti gareeyo, hebel boqolaa loo dira waa inuu shan mar isoo dhiga. Taas way dhammaatay. Cidna inayna ammaanto annagu lacag kuma sii doono. Soomaalidu waxay nagu ammaani doonaan wixii aan tusna, sidii dagaalkii Shabaab iyo Hiiraan oo kale oo muuqdo oo idaacadaha iyo warbaahinta caalamka yaallo oo itusoo itaabsiya. Soomaaliya iyadaa nagu ammaani doonto, waxaanan jirinna Soomaaliya iyadaa nagu cay doonto. Laakiin annagu sidii Mahad Salaad ma samay doono in anta lacag bixino asoo qaraxdhaay aan idhaahdo Muqdisho waa safe, ma dhici doonto. Aad baan idiin salaamayaa. Ku xirnaaw channelka Reer.